Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo aad ka daawanaysaa shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Qodobadaanu habeenkan caawa idiin haynana kuwa ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: Afar qof oo isku qoys ahaa ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 31-ka May, kadib markii uu gidaar ku soo dumay aqal Soomaaliya ay deganaayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aas qaran oo loo sameeyey kala qayb galay afar qof oo isku qoys ahaa oo ku geeriyooday magaaladani Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCIDna waxay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax uu dacwad ka gudbiyey sarkaal sare oo ka tirsan xisbigooda. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamuud Cabdidheere ayaa waxa uu isaguna damaxumo ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo uu ku sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiye ee xisbigaasi Kulmiye. Roobab mahigaana ayaa 48-kii saac ee u dambeeyey ka da-ayay magaalada Berbera iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay geysteen khasaare. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu maalintii labaad oo xidhiidha safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardayda dugsiga dadka aragga naafada ka ayaa waxa ay baaq iyo fariin u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo u sheegay in dugsigoodu ku dhow yahay inuu xidhmo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay ka bilaabmaan fatahaado. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roole warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Afar qof oo isku qoys ahaa ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 31-ka May, kadib markii uu gidaar ku soo dumay aqal Soomaaliya ay deganaayeen. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Ismaaciil Axmed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta 7dii subaxnimo guri qadiimiga uu ku dumay qoys ka kooban afar qof. Dhammaanba ehelkii halkaa ku wada noolaana ay ku naf waayeen dhismahaasi dumay. Waxaana ehelkaasi tacsi tiiraanyala u diray badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltego iyo sidoo kale taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Saaka 7dii iyo barhkii waxaa guri dhooba ah oo guryihii hore ee Ingiriiska qadiimiga uu ku dumay qoys ka kooban laba caruura iyo labadii waalid oo hooyaduna ay xaamilo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Waa masiibo culus, naf kastaana geerida way dhadhaminaysaa, mid walba waxbaa lagu sababayaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba joogga ah ee da'aya meelaha dooxyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyne ma dumin oo roob weyne kama diin magaalada, laakiin guri dhooba ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna wakhtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu feejiga dheeraada ay yeeshaan. Gaadiidleyda, darawaliinta waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyad muujiyaan oo dooxyada iyo meelaha biyomareennada ay ka feejignaadaan.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku kusoo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruur ah, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows ala calaageeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roobku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa. Ilaahay iyagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somalilandba samigii imaan Allah.
Saaka 7dii barhkii qayladhaan baa noo timid oo nalagu sheegayo inuu guri xaas ku dumay. Gurigu waxaa guri beebeeya, wuxuu ku ag dhisnaa ama ka hoos dhisnaa, maxaa la yidhahdaa, guri kharaabada oo beri hore aday. Markaas wuxuu ku soo dumay reerkii hurda. Marka aabbihii iyo hooyadii oo uur leh iyo laba caruura ayaa meeshii ku baxay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ka tacsadeynaynaa ehelkoodii iyo Qaranka Somaliland oo dhan. Anuu ku hadlay magaca ciidanka qarankana, waxaan dadka ku waaninaya iminka gurigaa dumay, guri baa ku hareereysan, guryo ayaa ku hareereysan, ama jiingad ha noqdo ama beebe ha noqdo, kuwaa waa laga digtoonaadaa, waa in laga fogaadaa. Sida guddoomiyaasha sheegayna, dirawalinta iyo dadweynaha ku ag nool wixii dooxya ama biyo mareena waa inay ka digtoonaadaan. Dirawalintana waxaan fariin u dirayaa inaanay marin dooxyada markay socdaan. Dadweynaha fuushanna waxaan leeyahay dirawalka iska qabto, waxaad tidhaahdaa na marin maysa meesha biyo mareenka.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCIDna waxay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, uu dacwad ka gudbiyey sarkaal sare oo ka tirsan xisbigooda.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Muster Ramaax, ayaa maanta looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu dacwad ka soo gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, taasi oo ku aadaneed eedeymo uu hore xogayuhu ugu jeediyey gudoomiyaha. Waxaana warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey sababaha loogu yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, dacwadda lagu haystay nooca ahayd iyo cidda soo dacweysay Brofesor Abyan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Brofesor Abyan.
Halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laysu jawaabayaa, media wax laysu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo ay toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Waxaan leeyahay waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sidoo dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhawaaday, stop short, wuxuu ku dhawaaday inuu yidhaahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen. Cidi uma yeedhayso, cidi xidhi mayso, xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu jiro.
Isagoo hadalkiisii wata, Brofesor Abyan waxa uu shirgudoonka golaha wakiilada u soo jeediyey eedeymihii ugu cuslaa.
Dhaqanka siyaasiga ee foosha xun ee maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans, dad loo yaqaano ama dibjiro. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaa darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan.
Mar kale Professor Abyan waxa uu sheegay inay dacwada gudbin doonaan, isagoon tilmaamay cidda ay ka gudbin doonaan.
Dacwooyin baan anaguna xerayn doonaa oo kiisas ayaanu furi doonaa. Haddii maxaa yeelay haddii de la isdayn waayo ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya.
Hal su'aalan ku weydiiyo, guddoomiyuhu miyuuna xaq u lahayn haddii xogayuuntu eedeymo u jeediyey uhaa eedeymaha soo caddee, miyaan xaq u lahayn?
Waxaad weydiinaysaan taa iyada, su-aasha iyada waxaa iska leh ciddii la soo eedeeyay. Anagu xisbi ahaan arrinta maanta dhacday iyo dhaqanka jira maanta ay ku dhaqmeeyaan baarlamaankii iyo madaxdiisii ayaanu ka hadalnay marka.
Laakiin waxaad sheegtaa inaa caddaysaan, miyaan xaq layniigu lahayn?
Dad badan baa xaq loogu yeelanaya haddii waxay sheegayaan la caddaynayo. Somaliland oo dhan baa maalin walba wax iska sheegtay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheerana waxa uu damaxumo ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi, oo isagu sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi Kulmiye. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdisamed Jara.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hadalkaas uu wasiir hore Xaashi ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye. Hase ahaatee Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay Xaashi.
Xisbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xisbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xisbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xisbiga hore u qaado. Xisbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninkii himiladiisa hore u sii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho wakhtigeeda. Damacaagu inuu indhaha kaa rida maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waanu sugaynaa, waqtigeedaanu sugaynaa. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii au isa soo taago. Ay noqoto ee aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa, markaasun baanay soo baxaysaa. Ninkii damac le shirka dhexdi xisbiga dhexdiisa halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do mediaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu, halkaasaanay ka soo baxaya. Ninka guddoomiyaha noqonaya xusbiga waxay fiican tahay in la sharaxo oo la yidhaha hebel baanu soo dhignay, ma aha inuu isagu is-sharaxo. Maxamed Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hogaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waan is-sharaxay, laakiin taladu waxay kama go'do. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo Shirka xusbiga dhexdiisa la iska sharaxaa, halkan baa hogaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta. Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofka aad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xusbiga taladiisay ka soo go'aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xusbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xusbiga hogaamin lahaa.
Bisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Roobab mahiigaana ayaa 48-kii saac ee u dambeeyey ka da'ayay magaalada Berbera iyo deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay khasaare geysteen. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Qaasin Jaamac.
Maalinnimadii shalay ilaa habeennimadii xalay waxaa magaalada Berbera ka da'ayay roob, kaasi oo aan wax dabayla ah wadan, islamarkaasina aan wax khasaaro nafeeda ka geysan magaalada Berbera, marka laga reebo guryo qadiimi oo ku yaala xaafadaha magaalada Berbera, kuwaasi oo dumay. Goobaha biyo fadhiisinada ee gudaha magaalada Berbera ayaa waxa fadhiya biyo badan. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay maalmihii u dambeysay biyaha ka jebinaysay magaalada Berbera. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa iyaduna waxay kalluumaysatada magaalada Berbera uga digaysay halista ay leedahay baddu xilli roobaadka. Saaka uu telefishinka Badda Cas uu booqday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay shacabka kala duwan ee ku nool xaafadahaasi, waxayna ka warameen raxmaadka Eebe shalay ilaa xalay ka da'ayay magaalada Berbera.
Gurigaygu kasoo horjeedaa. Markaa waxay ahayd meel meherada oo, maxaan ku dhahaye, furnaan jirtay oo alaabi taallo, kuraasi taallo, maxaan ku dhahaye, wax walba yaaliino. Kuraasidii iyo wixii oo dhan way ku duntay, alaabtiina way ku duntay, wiciyadii, kuraasidii, wixii oo dhan. Marka alaab badanaad way ku fadhiistay.
Saacadada ugu dambeeyey roob baa ayna hayay magaalada Berbera, magaalo xeebeedda Berbera. Waxayna helay roob Ilaahay lagu mahadiyo, waxayna helay roob lagu nimcaystay, waxayna helay roob aan dabayl iyo duufaan iyo hilaac iyo onkod midna aan wadanin oo da'ay oo biyo dhigay, wax dhibaataan aan geysan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. In laga fogaado sidii laynoo sheegay ayaa wanaagsan, oo hadday tahay Berbera iyo hadday tahay xeebaha ku teedsan ee Somalilandba. Xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Daaroole waa laba xaafadood ee ugu nugul markuu roobdoo. Waxaan u soo jeedin lahaa guryaha jilicsan markay qoraxdu soo baxdo in laga feejignaado. Qolyaha kalluumaysatana waxaan u soo jeedin lahaa bal inay ka feejignaadaan inta roobowga iyo dabayluhu ay socdaan.
Roobka badankiisa Ilaahay baddu inagaga shubay hagashe 6dii subaxnimo suu noogu bilaabay xalay buu dee naga.
Xasan Cabdi Cali, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo isagana aanu la kulannay, ayaa waxa uu sheegay inay magaalada ka jebiyeen biyaha inteeda badan, biyaha dhex fadhiya magaalada gudaheedana ay sida ugu dhaqsaha badan leh uga saari doonaan.
Sidaad ogtihiin, ilaa shalay tolo subaxnimadii hore waxaa da'ayey roobab waaweyn baa ka da'ayay magaalada. Roobabkaasi markaa alxamdulilaah ilaa iyo hadda iminkay kala yaro qaadeen, laakiin ilaa xalay tole roobab badan oo biyahooduna badan yihiin baa da'ay. Runtii hore waxaanu uga jebinay daadadkii magaalada kusoo fatihi jiray, alxamdulilah waa ku guulaysanay. Laakiin roobkaa da'aya magaalada gudaheeda ku da'aya meelo badan ayay biyo fadhiisteen. Waa ka howlgallay sida aad aragtaysaan, ilaa xalayna kormeerka waa ku jirnay insha Allahu. Ilaa hadda wax khasaara ah oo roobkaasi geystay ilaa hadda ma hayno, alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadu u sugnaatay. Marka insha Allahu hadda waxaan ku dadaalaynaa un goobaha ay biyuhu fadhiisteen inaanu ka qaadno, goobaha booyadda u baahan inaanu kaga qaadno, goobaha mishiinada u baahan inaanu kaga qaadno, goobaha kale u baahan in laga sii daayo oo meelaha is awdayna inaanu ka sii dayno insha Allahu. Magaalada waxaa jira laba drainage oo aad iyo aad u waaweyn oo runtii aad iyo aad u caawiyo waqtiyada roobku da'an. Labadaa drainagena si qurux badan ayay biyuhu uga saareen magaalada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiim u heegana hool jooga oo wakhtigay u baahdaan in la xidho iyo wakhtiga u baahdaan in la furobana way jooga. Mar kasta oo saadaashu noo sheegto in roobab imanayaanna, runtii waxaanu u yeedhnaa, waxaanu bulshada waanu ka wacyigelinaa.
Maamulaha kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in roobabkii shalay ilaa xalay ka da'ayay magaalada Berbera aanay wax khasaara u geysan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Waynagii u dignay kalluumaysatadu inaanay badda gelin. Maasha Allah, roobabaa da'aya, Ilaahay duufaan innagu may hayno ee waxay roob bay nagu soo gaadhay. Waxaanu ka dignay 60-ka saacadood ama 50-ka saacadood soo socda, maalintii doraad ahayd, Inay soo beegan yihiin. Markaa weli maanaan qaadin xayraaddii, lakiin waxaan rajaynaynaa maanta inay nagaga ekaato oo hawshaasi naga soo gabagabowdo insha Allah. Roobab bay isu beddeleen, wax dhibaato ahoo weli ina soo gaadhay ma jiraan oo laga soo warramayo baddeenna ama duufaanno ama cid waxyeelowday. Ilaa hadda wax dhibaato ay ma jiraan. Cid maqanna lama soo ribood garayno, ma jirto oo cidima maqna. Ilaa hadda arladu waa nabad, wax dhibaatayna ma jiraan. Maantana waxay u egtahay inuu sii gebageba yahay roobkii.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasina waxaynu eegaya waryahayaga Nuux Maxamed Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka wuxuu kormeer indhaindheyna ku tegey mashaariicda kala duwan ee laga maalgeliyo mashruuca JPLG oo laga hirgeliyay magaalada Burco iyo sidoo kaleeto mashruucyo cusub oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka dhagax dhigay magaalada Burco iyo weliba xadhig ka jarka xarunta dowladda hoose ee degmada Burco oo dib u dhis lagu sameeyey. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ee magaalada Burco.
Dugsigii farsamada gacanta waa lagu capacity-giisi baa lagu dhisayaa. Wada shaqayntii dowladda hoose ee wasaaradda waxbarashadana way ka muuqataa. Ardaydii wax ku baranaysayna cashar buu u noqday, arday bare mariga fadhiistana kursi buu u noqday. Markaa madaxweyne, runtii qiimahaas ayay leedahay. Waxaana qorshahayagu yahay in wax allaala wixii furniture ee gobolka Togdheeroo qura maha, gobollada bariba loo samaynayo inaan halkan ka soo saarno haddii ala mustaqbalka.
Maxamed Cali ama Dhakhtar Alag loo yaqaano, haddana JPLG ka warbixino xanaanooyinka noo dhisan waxaa ka mid ah Riyo Xidho, Nasiye, Dhuqoshay, Kalbare oo dibadda intaba shaqeeyaan. Waxay extension ku sameeyeen harada baasha la yidhaahdo Gorayo Xun oo ay dhiseen iyo Xood. Wax kaloo ay dhiseen iminka farta laga qaaday aynu hadda aragnaa xanada Dhakhtar Maxamed Cali, Faarax Oomaar iyo Dhakhtar Yuusuf.
Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maanta nagu soo booqday xarunta ciidanka dibdhiska ee magaalada Burco. Mudane madaxweyne, haddaan halkan warbixinkaas iyo ama taariikh yaro koobankaas iyo xarunta ciidanka dibdhiska ee gobolka Togdheer siday ku dhisantay ama aasaaskeedii, muddo 3 sannadooda ayay ciidanka dibdhiska qaranku ka shaqaynayeen, si rasmi uga shaqaynayeen magaalada Burco. Mudane madaxweyne, xaruntan aynu maanta joogno waa warshadii hore ee uuniga. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maayarka magaalada Burco oo u asteeyey goobtan in laga dhigo xarunta ciidanka dibdhiska qaranka sanadkii 2017-kii. Stages fara badan ama leefalo fara badan bay soo martay xaruntani. Markii hore waxaa deganaan jiray 18 ama qoysas baa deganaan jiray, 18 reer oo militariya, kuwaasi oo muddadaas 3 sannadood ah aanu hawsheeda ku jiray sidii looga rari lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii soo dhiibay qarashkii lagu rari lahaa reerahaas. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo ugu horeeyo maayarka magaalada Burco Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo had taageero hiil iyo hooba nala garab taagnaa muddadaas 3 sane.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayarka degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ka warbixiyey mashaariicdan kala duwan ee madaxweynaha Somaliland saaka soo kormeeray iyo sidoo kaleeto dhagax dhigyadan cusub ee laga maalgelinayo mashruuca JPLG-ga.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waddadan aynu taagannahay waxay ka mid tahay waddooyinka maanta aad noo dhagax dhigayso. Waddadani waxa weeye xaafadda la yidhahdo, waxay ku taallaa xaafadda waxaa la yidhaha Boqoleeya oo riiggii weynaa caanka ee Burcaa xaggan inaga xiga. Haa, cabirkeedu waxa weeye 650 mitir waddadan, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waxa insha Allahu tacaala ay inoogu xigisa waddada kale ee qasabka oo iyaduna 700 oo mitira, waddooyinka 750 mitira. Waddooyinkaa marka laysku daro, haddaannu nahay dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG, marka laysku daro waddooyinku waxay noqonayaan 3 kilomitir iyo badh.
Halkani maanta waxaanu nasiib u yeelannay in madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaro xaruntii dowladda hoose laga maamulayey ee cusbayd. Waa fooqaa quruxda badan leh, lacag badan baa ku baxday.
Lacagtaasi saddex meelood bay madaxweyne ku-xigeen ka timi: dowladda hoose degmada Burco iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha JPLG-ga ee nagala shaqeeya dhinaca development.
Madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco, oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Ugu dambeyntii isaguna wuxuu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan JPLG-gu.
Halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinka ka socda mashruuca JPLG. Runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay-adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa la maarata la xoojiyo, si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Madaxweyne, codkii aad ku soo baxday 25,000 oo ka mid waxay ahayn dadka aragga naafada ka.
Qaar ka mid a ardayda aragga naafada ka iyo macalimiinta iskuulkaasi dadka aragga naafada ka iyo maamulayaasha dugsigaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay sheegeen inuu u baahan yahay dugsigooda in la badbaadiyo, iyagoo sheegay dunuufaha ku gadaamani inay iskuulkaasi albaabada isugu dhufanayaan, iyagoo sheegay inuu horena u ahaan jiray ku meel gaadha. Haddaba waa kuwan ardayda iyo macalimiinta maamulka dugsigaasi dadka aragga indhaha naafada ka waxa ay sheegeen dunuufaha ku gadaaman oo ay ka mid tahay qalab la-aan, dhaqaalo la-aan, gaadiid la-aan iyo sidoo kale qalabka ambareelaha ee wax lagu dhigto, kaasi oo meesha ka baxay gebi ahaan dunuufaha nololeed ee dhinaca dowladda oo gebi ahaanba aan ka jirin dugsigaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee eight-ka u fadhiisanaysa dugsiga Hargeysa Braille Center. Runtii waxaan codsan lahayn, iskuulkani hore ayuu u xidhmay oo 2017-kii sidan oo kale anagoo eight-ka u sugayna ayuu xidhmay. Waxaan jeclaan lahayn iskuulkani si aanu u xidhmin in la qaado dhammaanba caqabadaha ku gadaaman iskuulkayaga. Runtii sidaa hore loo sheegay, macalimiinteedu u sheegeen, caqabado badan baa haysta. Waxaanu jeclaan lahayn iskuulkayaga inuu sii shaqeeyo oo dowlad iyo shacabba loo istaago iskuulkani si uu u furnaan lahaa.
Xagga waxaan doonaya inaan ka sheegno sababaha duruufaha naga haysta iskuulka, waayo sanadkii 2017 ilaa 2018 waxaan ahayn ardaydii bixi lahayd ee maanta form one doonaysa inay dhigato oo qeyrkood la jaan qaado oo iskuulla secondary ah dhigata inaan ayaan rabnay, because maxaa yeelay maanta waxaan nahay eight dirqi ku socda. Waxaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo cidda ay qusayso waxbarashadeedu aan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi, waxaan ka codsanaa inuuna iskuulkeegan la gacan qabto oona mar dambe naga xidhmin iyo sanadkan iyo sanado dambe oo dhanbe waa because maxaa yeelay imiga xataa iskuulkeygu dirqigu dirqi ayuu ku socdaa, waayo macalimiinteeda oo na garab istaagtay ayaa imiga na haysa. Marka waxaan doonaynaa inaan ka codsano wasaaradda waxbarashada iyo cidda waxbarashadeedu qusayso.
Intii dugsigaan bilaabayo runtii maan rajaynayn qof arag naafo ka ayaa wax baran kara. Maantana dee runtii anigii baa macallina oo runtii dad badan oo arag naafo ka ah runtii gacanteyda ay ka aflixeen. Runtii waa wax guula oo lagu farxo, waa anigana iyo bulshada aragga naafada ka u ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u ah. Dugsigan runtii waa laambadda keliya ka ifaysa geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa ku gadaaman baahiyo fara badan oo saa ay soo sheegeen macallimiinta kale iyo maamulku ay sheegeen, oo gaadiidku kow ka yahay, waayo haddaan gaadiid la helin iskuulka ha furaado laakiin ardaydii iman mayso. Waxa ugu weyn horta baahida ugu weyne dugsigan taallaa waa gaadiid. Waxaa ka mid ah in santarkii naloo habeeyo oo xitaa macallimiin ahaan imika ma lihin office aan alaabtii dhiganno.
Musqulihii oo kale ma jiraan musqulo oo habaysan. Dugsigu aad buu dayacan yahay, waad arkaysaan runtii. In annagu aan macallimiin ahaan aanu iska jarray wixii annagu macallimiin ahaanu qaadan lahayn, ayaanu gunnadii yaradee aan macallimiin ahaanu qaadan lahayn ee awlaadda iyo dee reerahan u geyn lahayn ayaan dugsigan ugu kiraynay laba baabuur, waraaqaha ugu soo iibi, waxyaalo badan oo ku gadaaman baahidiisa macallimiin ahaanun baan u dabaraa. Markaa dhaqaale ahaan aad buu liitaa oo wax annagu jeebkaygaanu ka bixinna mooyaane wax kaloo meel kale naga soo gaadhaa ma jirto. Ardayda qaar baa qalabka iska daba suga. Markaa waxaan rajaynaynaa in qalab iyo santar iyo gaadiidba aanu helno. Fariinta iyadan runtii waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haddii uu ogaado aan runtii naga fadhiisanayn ee soo dhaqaaqi doona. Waxaanu marka hore madaxweynaha ka codsanaynaa inuu noogu yimaado santarka oo isagu indhihiisa uu ku arko baahida taala santarka. Annaguna runtii xaq baanu leenahay madaxweynahayaga inaanu aragno, waayo bulshada kale uu la kulmaya ee la fadhiisanaysa ee la shiraysa ee u tegayo qayb baanu ka nahay. Marka madaxweynuhu Somaliland waxaa la gaadhay maalintii uu soo booqan lahaa dugsiga ay wax ku dhigtaan dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland Hargeysa ku yaalla, dadka aragga naafada ka ahna uu xaalkooda runtii ogaan lahaa.
Santarka dugsiga in loo hagaajiyo baahida koowaad, in waxa weeyaan gaadiid ardayda qaada loo sameeyo, in waxa weeye loo sameeyo qalabka ay wax ku baranayaan oo qalabo fara badan ay ka dhiman yihiin looga howlgalo, in aynu shacab ahaan, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaaba intaba internationalkuba ay runtii ka wada shaqeeyaan, madaxweynuhuna uu runtii gacan weyn ka geysto. Ma filayo madaxweynuhu inuu laba gaadhiyo iskuulkan qaada aanu u keeni karahayn, laakiin waxaan runtii ka codsanayaa amaan u rajaynayaa inuu u soo dadaalo oo hawshaa iskuulka madaxweynuhu waxa weeyaan uu nagala shaqeeyo. Waa arrin qaran, waa arrin waxa runtii maca wasaaradda aan odhan karno arrinkan uu ka ballaadhan yahay, oo in wasaarad iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan ganacsato iyo dadka khayrka jecel iyo cid walba ay ka qayb qaadato. Runtii dhismihiisaasoo kale, xafiisyadii macallimiintu ay ku shaqayn lahaayeen iyo galaasyadii iyo guud ahaan dhismaha oo dee loo qurxiyo ayay runtii ay u baahan yihiin, iyo baahiyaha kale faraha badan aanu ka hadallo intaba u baahan in laga warhayo oo loo dhegnuglaado runtii.
Dadka aragga naafada ka ah ayaa ku dayacan inteeda badan Somaliland, waxaana gebi ahaanba iloobay dowladihii iyo xukuumadihii kala dambeeyey, wasaaradihii u xil saarnaa oo ay ugu horeyso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu. Iskuulkani waxa uu jiraa madaxtooyada Somaliland ay dadkani ka soo cabanayaan iyo wasaaradda waxbarashada oo uga sii dhow, labaduba 100 tallaabo wax ka badan uma jiraan dugsigani, waxaana uu ku yaalaa xarunta imtixaanaadka dayrka ku xiga. Haddana waxaa ku gadaaman dunuufahani nololeed ee sidana. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Maamulka iyo waxgaradka gobolka Sanaagna waxay ku baaqeen in la taakuleeyo dad rayida oo ku nool gobolkaasi oo ay saameeyeen roobab ka da-ay gobolkaasi Sanaag. Sidoo faahfaahinta warkaasi magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayaga Siciid Qurbaawi.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ayaa kulan isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaasi oo daaranaa sidii lagu gurman lahaa bulshada kala duwan ee ku nool xeebaha gobolka Sanaag, kuwaasi uu saameeyey dhowaan robabkii ka da'ay gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynbaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaababa ugu baaqay inay u soo gurmadaan walaalahooda uu dhibaateeyey roobkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi xeebaha ee gobolka Sanaag.
Dhibaatadaa jirta shacbiyan iyo dowlad ahaanba inaynu u gurmanno oo isugu geyno labada gacmood oo aynu waxa ka qaban karno aynu ka qabanno, dowladdeenna sarena aynu u qayshanno ayaa lagama maarmaan noqotay. Laakiin marka ugu horraysa dee waxaa la doonayaa inaynu innagu tashanno oo wixii marka laydiin sheego aynu naano sidaynu yeellaa, xaggaynu ka qabannaa, sidaynu wax u bilownaa. Saasaa laydinkula soo eertay ilaa dayrtii, ilaa gugii, ilaa iminka oo jiilaalka bartankiisiia oo aynaan cabbin oo Ilaahay nicmo inoo keenay inaynu salaatu shukri tukanno weeye. Ilaahayga ina abuurtayna inaynu u mahadnaqno. Waa nicmo aynaan arki jirin oo siyaada ah oo Ilaahay inoo ku deeqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xubno isugu jira Duqayti iyo sidoo kale haldoor haween, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hawsha ka qayb qaadashada iyo u gurmashada dadka ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ayay gobolka.
Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqadaa iyo nimcadaa uu inoo shubay dhibaatadeeda inuu inaga hayo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo duunyo midna inagaga gelin baan Ilaahay ka baryayaa. Marka labaad, hadal waxba ma taro, gurmad baa laynaga doonayaa haddaynu shicibka nahay. Maanta ka wakiila ha lagu dhaqsado gurmadka. Guddidaasaa haddeer shaqada bilaabaysa. Xaafadaha waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, culimmada waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, xukuumadda waxaa la rabaa wixii ay hayso. Kolla sidii Boorame loogu gurman jiray laynoogu gurman maayo. Madaxweynaha diyaarad kaga degay waad ogeedeen, intanoo kale ahayd. Innagu waa fognahay. Waxaa la rabaa inaynu inagu isku tashanno.
Waxaan leeyahay weliba haweenka, waxaan leeyahay haweenku waa kuwa u horreeya ee marka horreysa gurmada. Kuwa raggu lacagta ka soo guro weeye ee marka intay ka soo guraan iyagu ku soo faana intaasaanu keenay. Haweenow, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno, tii hudii huga haysa, tii bustayaasha haysa, tii raashinka haysa, tii lacagta haysta, qof walba karaankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idinka rabaa.
Markaynu isu arxannaa Ilaahay noo arxamayaa. Ha la taageero, xukun male, nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqalnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo bulshada ku wacyigeliyey in laga wada qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta loo samaynayo walaalaha ku dhaqan deegaanada buuraleyda ee xeebaha gobolka Sanaag.
Gabadh qudha ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi. Xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey. Nin walaba waxaad ku darsataad leeday, cidna ha ugu danayna aduu ku danayso. Dadaal baa laynooga baahan yahay walaalaheenna ay dhibtu ku timi in aynu uga gargaarro inta aynu kari karro ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay aan dadaallo. Guddidaa kolley maayarkii wuu inala joogaa degmada, waa laynoo soo qori doonaa. Markay guddidaasu qofka u timaadow reerkii soo guuraya baa la yidhi, ninkii wax kala hadhaa, ninkii hagrada Allaha hagrado. Maanta ninkii dadkeenna wax kala hadhaa habaari mayno se, laakiin waxaynu leenahay Ilahay ha soo hadeeyo. Haddii aan wax idinka sheego, meesha la yidhaahdo Maydh wuxuu dumiyey 30 guri. Reeraha jira aan kabna kala bixine, markuu gurigu dhaqdhaqaaqay intay iskaga dareereen un macagogoshii kaga fadhiistay oo aan waxba haysan. Xiis wuxuu dumiyey 20 guri. Laaso Surad wuxuu dumiyey afar guri. Ciidanka mariniska afar guriyana ka dumiyey. Dhammaan ceelashii biyaha Maydh, Xiis iyo Laaso Suradna wuu baabiiyey. Lix cariish waxa uu ka dumiyey, lix laashoo yarar wuu qaaday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ceel Dibir 10 awr ayuu ku dilaa layidhi insha Allah. Xaadhi meesha la yidhahna adhi buu isna ku laayey. Xaadh xaadh xaadh, lahjada reer berigaan aad u aqoona, raalliga ahaadoo. Amaadi waa halka gabadha ku dhimatay, Aaminaa la odhan jiraa la yidhi. Allah u naxariistaynu leenahay. Waar dadkeenaas way qaaweynoo bannaankay taagan yihiin, aanu gurmano insha Allah.
Ciid Muse Faarax Sid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, Ceeriga.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka bilaabmaan fatahaado, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaha iyaga Yuusuf Xudayfi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay u muuqdeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kuwa ka soo kabanaya fatahaadihii dhowaan ku dhuftay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa mar kale jirta cabsi laga qabo fatahaad hor leh oo uu sameeyo webiga Shabeelle. Qoysas dhowaan uun soo guryo noqday ayaa hadda bilaabay mar kale inay uga barakacaan xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle 1 mitir u jira heerka cabirka guud ee fatahaadaha. Sidoo kale qaybo ka mida gobolka waxaa mar kale dib uga curtay roobab lixaadle oo dabaylo wata, iyadoo xilliga roobab xoog leh laga soo sheegayo degmooyinka Bulaburde iyo Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraana. Dadka ku dhaqan deegaanada Mustaxiil, Qalaafe iyo Buur Ukur.
Oo ka wada tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xidhiidh kala duwan la sameeyey ayaa sheegaya inay jiraan biyo xoog leh oo uu wado webigu, taasoo sare u sii qaadaysa baqdinta ay ka qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Wasiirada amniga iyo duulista iyo hawada iyo weliba taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay maanta hortageen golaha shacabka. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu eegiyo wariyahayaga Ismaaciil Axmed.
Magaalada Muqdisho waxaa goordhoweyd ka furmay kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ay hortageen wasiirada amniga, duulista hawada iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Mudey ayay xildhibaanadu su-aalo ku weydiinayaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka duulista hawada Maxamed Salaad Omar iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa qabay in wasiirada lagala xisaabtamo arrimaha amniga iyo weliba xayiraaddii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somalilandna waxa uu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, sida uu warkan noogu akhriyayo waryahayaga Cabdisamed Sharaf.
Munaasibadani laba geesoodka ahayd ee ka dhacday hoolka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa ahayd munaasibad laba geesooda oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Geesta kale, wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xilkii wasaaraddaasi ku wareejinayay isla goobtaasi wasiirka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay Maxamed Muuse Diiriye. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday gobolada dalka, siyaasiyiin iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwana ee kasoo qayb galay munaasibadani.
Wasiirkaygii hore ee aanu sagootiyeyno, runtii maanaan jeclayn haddii aanu wasaaradda khayraadka biyaha nahay goobtan inaanu sii sagootino wasiirkaygii hore.
Abuur curin ayuu leeyahay, taasina waa ta sahlaysa oo wasiirka ayaa sababay inuu agaasimuhu activity-ga iyo waxqabadka ballaaran uu la yimaado. Waa siyaasadda wasiirka aynu maanta gelbinayno ee Maxamed Muuse Diiriye.
Kusoo dhawow shaqaale kuu diyaar ah, kuuna diyaaraya difaacidda qaranka iyo hadduu la yidhaahdo horumarinta dalka inay dadka usoo bandhigaan.
Mushahar qaadan baa arki doontaa wasiir 3 sannadood oo shaqaynaya har iyo habeen, qaaran waa weli wax weydiinay. Marka waa dad adag. Waxaan leeyahay dallibaax cagabaduhu lagama adkaade.
Jooga shaqaala dadban muddadii xileedka aan joogay la odhan karo waa waxay ka turjumayaan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaysa in dadka muwaadiniinta reer Somaliland biyo ku filan ay heleen. Taashaanu insha Allahu wasiirkii horena kula shaqeynay, adigana aanu kugula shaqeynayna.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyo sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, oo labadooduba hadal ka jeediyey madashani ayaa yidhi:
Waxa dheer oo wasaaradda ka mid ah Sooja, Wija iyo tiifiyadii madaxa banaanee jaraa'idkiina waxay hoos yimaadaan wasaaradda ee ogsoon efamyadii Qur-aanka Kariimka ah oo sidoodii u shaqeynaya lixda gobolba ka shaqeynaya waa Qur-aankii Kariimka ah.
Waxaan qiyaasayaa Maxamed Muuse Diiriye iyo anigu inaanu aragtidayadii isuukaayo horreysay ay ku koob ay dhacaysay ilaa 1993-dii, 1993 iyo 1992. 1993 baan u malaynayaa markii Borama dowladda laga soo dhisay, waktigii ugu horreysay oo aanu si kafool kafoola sheeko u yeelano inay waktiga ahayd. Wixii waktigaa ka dambeeyey waxaanu ahayn saaxiibo si dhow, thank you, saaxiibo si dhow u wada shaqeeya oo runtii aan kala libdhin. Marka wasaaradda uu joogay macnaheedu waxa weeye waan joogay, wasaaradda uu tegayna wuu joogay. Xidhiirka iyagu kuma ekaan doono ama warbixinta iyadu kuma ekaan doonto inaanu xilka isu wareejino, laakiin waxaanu noqon doonaa kuwo si dhow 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 u wada shaqeeya. Wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay shaqo fiican baad ila soo qabateen, Wakti fiican baynu soo wada shaqaynay, horumar badan baynu wada gaadhnay. Wixii aynu soo qabannay runtii waxaan isleeyahay tallaabo aada u mudan ayaynu ka soo wada qaadnay. Dad badan iyo bini aadan badan iyo degmooyin badan iyo deegaan badan iyo dad u baahan oo badan oo xoolo iyo dadba leh. Ka idin leeyahay, ma aha markii ugu horreysay qaranka aan xil wareejiyo. Marar badan oo horena waan soo wareejiyey, waana wareejin doonaa, isma seegno.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Nin ayaa waxa uu isagu si lama filaana u cunay xabad muuse oo lagu kala.